نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي.
Assalaamu calaykum. Taariikhdii Imaamu Bukhaari qaybtii shanaad, qaybtanna qaybtii kale ayay la socotaa, waxayna ku bilaabatay sidaan. Imaamku waa ka xumaaday tarxiilka lagu sameeyey, wuxuuna go'aansaday inuu xaggaa iyo Samarqaandi aado. Marka uuse muddo u soo jiro ayuu maqlay in dadku asaga isku khilaafeen, aaraah kala duwanna ka qabaan. Kadib Imaamu Bukhaari wuxuu goostay inuusan magaalada gelin ee uu tuulo u dhow dego. Waxaa la wariyey inuu markuu tuulada degay Allaah bariyey oo uu yidhi: "Allow, dhulkii ballaarnaa waa ila yaraaday ee i oofsoo." Imaamku asagoo xanuunsan ayaa ergo timid codsanaysana inuu magaalada soo galo. Markuu ajiibayna xanuunkii baa ku sii siyaaday. Imaamku wuxuu geeriyooday habeenkii Ciidulfidriga ee bisha Shawaal 1da ahayd 256dii Hijiriyada. Cumrigiisana wuxuu ahaa imaamku waa markuu geeriyoonaye 62 sano iyo 12 habeen dhiman. Markii la oofsaday Imaamu Bukhaari, waxaa hubaal ah in sanadkaas qorraxdii aqoonta cilmiga xadiiska dhacay. Waxaa damay oo shiiqay ilayskii aqoonta ee uu u ifiyey shucuubtii deganayd Samarqandi, Bukhaara, Bakhdaad iyo Nisabuur. Imaamu Bukhaari, Allaha u naxariistee, si weyn baa loo tabay. Raggii xilligaa joogay ee gabayada waxay mariyeen gabayo borordiiq ah oo ay ku cabbireen siday Imaamu Bukhaari u tobeen, se waa la oofsaday, Allaha u naxariistee. Imaamu Bukhaari taariikhdiisii waxaan ka soo bilownay dhalashadiisii, waxaana geennay geeridiisii. Haahoo, waynu dhammaynay taariikhdii Imaamu Bukhaari. Qaybta xigta ee ugu dambaysa waxaan ka dhigi doonnaa inshaa Allah taariikhdii Imaamu Bukhaari maxaynu ka faa'iidaynaa.